Mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, culimaa udiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa dhiirigelinta iyo sagootinta boqolaal arday oo ka aflaxay dugsiyada sare ee shareecada Islaamka ee hoostaga dallada Islaamiga ah ee Alwafa, oo ay ku mideysan yihiin ilaa iyo 8 iskuul, kuwaas oo lagu barto shareecada Islaamka, luqadda Carabiga iyo thaqaafada Islaamka. Gudoomiye ku-xigeenka dallada Islaamiga ah ee Alwafa, Sheekh Cabdifataax Cali Cibaar, iyo qaar ka mid ah culimaa udiinka ka qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyey ardayda qalin bedelatay, waxayna kula dardaarmeen in dadaalka halkooda ay kasii wadaan.
Kasoo qaybgalkeenu maaragtay aad kasoo qayb gasheen xafladda waxay noo tahay farxad iyo dhiirigelin. Marka insha Allahu tacaala ardada qalinjabinaysana si khaas ah ayaan maaragtay muxuu ahaa iyagana usoo dhaweyneynaa, oo maanta meesha ay joogaan inay hore uga sii socdaan, oo muxuu ahaa iyagoo jaamacada ka soo baxayaan kala soo qayb galna insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay ardadeenna, waxaa laydinka doonayaa wanaag ba meel baad maaragtay mustawa xubin baad insha Allahu gaarsiideen. Markaad ka baxdaan inaadan halkaasi aadan ku hambaasina oo sida dadka qaarkood ku dhacda bulshadiina aadan dib ugu milmina ee aada horay u socotaan.
Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan ayaa sheegay in dhallinyaradan baratay shareecada Islaamka ay tusaale u yihiin rajada dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Dhalinyaradan sideedda madaraso ee maanta ka qalin bedelanaysa ee u gudbaysa heerka jaamacadeed oo luqadii Carabiga iyo funuuntii shareecada qaybaheeda kala duwanaa su-aalahaas aad arkayseen uga jawaabayaan, waa rajo ummadaani in ay wixii ay ka soo gaareen aabbayaalkood iyo awowayaashoodii Soomaaliyeed ee hore ee diinta Islaamka ahayd inay halkaa kasii wadaayaan, waana imtidaad iyo sii socosho.
Madaxa macaa'idda sharciga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Xikam, ayaa xusay inay ku howlan yihiin nidaam u sameynta iskuulada lagu barta shareecada Islaamka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo ummadda Soomaaliyeedna aan u sheego in wasaaradda waxbarashadu ay ku tala jirto in la mideeyo macaahidda shareecada lagu barto ee diinta lagu barto, in la mideeyo, in nidaam midaysan loo sameeyo.
Aasaasaha dallada Islaamiga ah ee Alwafa, Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, oo munaasabadda soo xiray, ayaa ardayda kula dardaarmay in cilmiga ay barteen ugu shaqeeyaan dadkooda iyo dalkooda.
Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo wujuuhdan khayrka badan: kunuu naafican ligayrikum. Mar walbaba u taagnaada, hamigiinana ku qabta in dalkiinna iyo diintiinna iyo ummaddiinna aada u shaqaysaan, oo qof waliba ay isku dayo bulsho intan oo kale inuu soo saaro. Marka waxaan doonaynaa qof walba innaga naga mid ah inuu noqdo mafaatiix lilkhayr, maqaaliiq lishar. Qof walba inuu noqdo furihii waddanka, dalkiisa iyo ummaddiisaba khayrka u fura, waxbarashada, amniga, nabadgelyada aanu ka wada shaqayno guud ahaanba iyo sida ummadda iyo diinta loo horumarin lahaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.